Innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaal, samada iyo dhulka iyo buuraha oo intan ay la eg yihiin aan u jeedno ayaa ka baqay. Markaasaa Ilaahay leeyahay waxamalaha alinsaan, bani aadam baa qaatay, yidhi anaa qaadanay. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasiirka cadaaladda iyo wasaaraddiisa oo shirkan soo abaabuleen, runtii muhimna u ah dalka iyo dadkaba. Maadaama ra-iisul wasaaraha uu fadhiyo, runtii isagaa hadalka iyo murtidiisii inta muhimkaa dhihi doonaan isleeyahay, ma badinayo aniga, dad baa hortay meeshaan ka hadlay. Waxaa laga hadlayo oo la leeyahay musuq maasuqa, kolley mujtamaca Soomaaliga oo muslima baan nahay, diin waxay ka qabtana Sheekh Qorana sheegay. Ilaahay wuxuu leeyahay in Allaha ya'murukum an tu'addu lamaanaati ilaa ahliha. Waa amar, ya'murukum, idinka muslimiinta Ilaahay wuxuu idin amrayaa ammaanada inaad gudataan oo ehelkeeda aada u gudataan. Waxaa laguu dhiibay hadday mas-uuliyad tahay, wasaarad tahay, waax tahay, xafiis tahay, agaasin tahay, ciidan tahay, waxa weeyaan waa ammaano. Qof walbana ammaanuu hayaa, qof aan ammaano hayninna ma jiro. Ammaanadaasaa la rabaa marka inaan qofku khiyaanine uu guto sida ay ahayd uu yeelo. Inteenna haddii ammaanadeenna aan gudanno, dhammaanteenna waa guulaysanaynaa, haddii kalena way nagu soo laabanaysaa. Aayaddii waad maqlayseenoo ammaanada waxaa ka cabsaday, innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalard waaljibaal, samada iyo dhulka iyo buuraha oo intan ay la eg yihiin aan u jeedno ayaa ka baqay. Markaasaa Ilaahay leeyahay waxamalaha alinsaan, bani aadam baa qaatay, yidhi anaa qaadanay. Innahu kaana daluuman jahuula, bani aadamkuna waa dulmi badan yahay, waana jahli badan yahay. Ammaanadaas marka qof kastoo muslima waxaa laga rabaa siduu Ilaahay u amray ammaanada uu hayo inuu guto. Ee Nabiga sala allahu alayh wasalam xadiid oo Muslimkii Bukhaari ba isku waafaqayaan ayaa wuxuu sheegay munaafiqa calaamada lagu garanayo, aayaatulmunaafiqi halaath: idaa xadatha kadab, wa idaa wacada akhlaf, wa ida tumina khaan. Hadduu sheekeeyo munaafiqa been buu sheegaa, haddii la aaminana wuu khiyaana. Hadduu sheekeeyo been buu sheegaya, hadduu ballan qaado waa ka baxaya, haddii la aamino ammaano loo dhiibtana wuu khiyaanaya. Marka ammaanadoo la khiyaano mujtamaca oo dhan ay ku soo noqonaysaa. Qof walba mas-uuliyadda uu hayo hadduu ku dadaalo, waxaa iman doonto waxaa la sheegayo inay baaba'aan oo musuq maasuqa la sheegayo. Intay shareecada Islaamka, Qur'aanka iyo axaadiista Nebiga ay daweeyeen musuq maasuqa, nidaam bani aadan sameeyey ama diin kaloo daweysay anigu ma maqal mana arag. Waxaad arkaysaa Nebiga sal alla alay slam uu yeeli jiray mas-uuliyadda ninkii u yimaado oo yidhaahdo mas-uuliyad ii dhiib, waaba u diidi jiray Nebiga sal alla alay wasalam. Mas-uuliyadaan rabaa mi ahaa, waa loo diidaya. Maxaa loogu diidaya? Waxaa la leeyahay amuu ka faa'iidaystaa, wuxuu u ordaya ninkan dan u gooniya ay tahay. Annagana maanta waa u wada ordaynaa. Waxaa la leeyahay anaa ugu fiicane ii dhiib, ha la ii dhiibo. Ninkii keligiisa ordi maayo, reerkii baa ordaayo. Waxay leeyihiin war annaga reer hebela ugu fiicane ha loo dhiibo ninkan. Marka loo dhiibana waxay leeyihiin meesha annagaa ku keensanaye na afgaro, meeqaad shaqaalaysay, meeqaad meesha ka jaafjaafatay, maxaad ka heshay? Waa la daba taagan yahay. Musuq maasuq unbay dadku sheegayaane, inta bulshada ah baa horta musuq maasuq iyagaa kow ka ahe sameeye. Ogaada, wasiirkan meesha fadhiyo ama agaasimaha xafiiska joogo ama sirkaalkan joogo meesha la yidhaahdo saldhigga joogo, annagaa lacag u geynayna mise ma aha? Ya markii laba jeer uu soo laabo uu yidhaahdo allena qoraxdan waa daalay, bal intaan qaaday idhaafi. Horta yaanaan saas yeelin oo annaga yaanaan ku bilaabayn, annagaa saas yeelayna. Ninka mas-uulkaana waxaan leeyahay, ninka lacagta kuu keenay waa ku sheegi doonaaha, ogow, shalay buu iga qaatuu ku leeyahay, waa iga qaatay, anuu iga qaatay, waa burcada ogaada buu leeyahay. Mas-uuliyadna ma aha.
Qofka meel kastoo uu joogo, xafiis hadday tahay iyo meel kale hadday tahayba, rabbigii inuu kaga baqaa la rabaa. Ilaahay baa arkayo. Waxaan kaloo leeyahay dadka mas-uuliyiinta ah, muddada yaroy meesha joogaan dadka ku dulminaya oo laaluushka faraha badan kaga qaadanaya, ha yaraada ama ha badnaadee, waxaan leeyahay wallaahi ilmihiinna iyo guryihiinna ayay ka muuqan doontaa, ha ogaada. Dadkii dowladaha mas-uulka u noqday ee hanti badan ka boobay ee wax ku samaystay kuma intifaacin, cudurro dardaran baa ku dhacay, ilmahoodana burcad bay noqdeen. Mithaal baan idiin sheegaya. Nin baa qaadi ka noqday magaalo magaalooyinka ka mid ah, magaciisana sheegi maayo, magaalada hataa sheegi maayo, waa la yaqaanaa, ciddii garanaysa ha garatee. Qaadi buu ahaa ninka. Wuxuu mashhuur ku ahaa inuu qadihiisa uu ku qaato laaluush buu mashhuur ku ahaa, bal marmar mujaahir buu ahaa, nimaan dembigiisa la xishoon wuu ahaa. Markaasuu dhihi jiray, tafsiir buu akhrin jiray, markaasuu yidhi baa maalin maalmaha ka mid ah, qolaa laaluush nagu haysatee, laaluushku waxaan leenahay buu yidhi waa sahmu lqudaat, waa qudaadda wixii ay lahaayeen waayaan leeyahay buu yidhi. Ninkaas waa dhintay, Allah u naxariisto. Laakiin maxaa dhacay? Gurigii uu ka dhistay magaaladuu qaadiga ka ahaan jiray, hadda maalmahan ma ogi, laakiin magaalada wuxuu ahaa gurigaas guriga keliya ee magaalada calaqa loogu kariyuu ahaa. Burcadda calaqa kariso ay ku karsadaan buu ahaa gurigiisa. Ilmihiisana waxay ahaayeen ilmaha calaqa ka ganacsada oo kariyay ahaayeen. Limaada? Waxay ku soo koreen calaq kaloo markaas aan loo jeedin, markaasay calaqii runta ahaa ayayna markaa kusii dambeeyeen. Iyagana waxaan leeyahay dadka mas-uuliyiinta ahu Ilaahay iyaguna ha uga baqeen. Hadduu qofka mas-uul yahay oo xafiis joogo, ammaanuu hayaa. Nabiga sal alla alay slam wuxuu yihi kullukum mas'uul wa kullukum mas'uulun can raciyati. Dhammaantiina mas-uuliyiin baa tihiin, qof aan mas-uul ahayn uma noolee ma jira, ogaada. Kulligiinana mas-uuli wixii la idiin dhiibtay waa laidin su'aali doonaa. Qof kasta, qofka ugu yar naftiisuu mas-uul ka yahay. Wuxuu mas-uul uga yahay naftaada. Waxaa waajib kuga hadday gaajooto inaad raashin cunto si aadan u dhiman, waajib bay kugu tahay. Hadday ooman tahay inaad waraabiso, waajib bay kugu tahay. Hadday jiran tahay inaad daweyso, waajib bay kugu tahay. Saasay usoo bilaabanaysaa ilaa marka dambe kulli waxaa soo gelaya. Madaxweynuhu waa raaci, waa qof wax la raaciyey. Qofka geel la raaciyo ama ari isagoo kulman inuu keenaa laga rabaa. Hadday ooman yihiin inuu waraabiyaa laga rabaa, dugaagga inuu ka ilaaliyana waa laga rabaa. Madaxweynuhu waa mas-uul, ra-iisul wasaaruhu waa mas-uul, wasiirku waa mas-uul, agaasimuhuna waa mas-uul. Waa lisoo ag istaagay miya? Waa joojinaya. Marka waxaan leeyahay dhammaanteenna mas-uuliyaddeenna aan ka soo baxno oo aan garanno. Meesha xafiiska markaad joogto waa la hubaa reerkaagaa kuu imanaya, waxay leeyihiin waar anaga noo shaqaaley, annagaad noo joogtaa meeshe. Waxaa la rabaa qofka wasiirka ama agaasimaha meesha joogaahu shuruud mucayana wasaaraddiisu inay leedahay, shuruudda uu meesha soo dhigo waad ogtihiin, waa inuu Soomaali yahay, waa inuu da'daas yahay, waa inuu shahaadadaa wato, waa inuu kaa yahay. Reerkaaga ma ahee, meeshaas ka raac shuruuddaa meesha u degsan wasaaraddaada. Mar wixii Ilaahay u qoro markaa meesha ha ka qaateen. Qof walba hadduu saas yeelo waa la roonaan doonaa. Midda aan ku gebagabaynaya waxay tahay, wax kastoy adduunyadu nagu sheegto yaanaan horey ka aqbalin. Ee haddii lagu yidhaahdo ma og tahay musuq maasiq adaa ugu daran, adna aad tidhahdo waa runtaa, he goormaa laga baxaya? War sidii waa dhaanna aan dhahno, hoogaa waa soo dadaalnay aan dhahno. Waxaana la hubaa meelo badan oo naga daran inay jiraan, ee laakiin magacii maalin noo baxay aan aqbalnay, kaas naftiisana aan ka qabaysanno insha Allahu tacaala. Jazaakum Allahu khayr, aad baad umahadsantihiin.